Allahi wabarakaatu. Anigoo salaamaya maamulka gobolka iyo madaxda hay'adda oo ku salaamaya islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka, anigoo salaamaya maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adda DRC, maamulka hay'adda DRC, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta ayaan hore waxaa noo soo dhammaaday seminaar noo socday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, soo dhammaaday. Kadib maanta waxaa nasiib u yeelnay bisha 1 idoo tahay, waxaa nasiib u yeelnay in lagu wareejiyo doonyaheeni iyo macallaa qalabkoodii kulli iyagoo dhammaystiran oo waxba noo dhineen. Alxamdulilah, waxaan intaas nasiib u yeelanay, waana kon doonyihii, waana ku qanacsannahay, annagoo qanacsan weli oo waxba naga maqneen. Maamulkan ay noogu wareejiyeen, maamulka gobolka ay noogu wareejiyeen iyo madaxdii hay'adda kulli, waan anagoo ku qanacsan oo maanta aad iyo aad u faraxsan. Hadda kor aan weligeena arkin annaga wax nalagu wareejiyey, waxna la siiyo ayna koow noo tahayba. Haddaan nahay reer Shingaani, waxna la siiyey maanta kow noo ah. Iskaashatooyinka reer Shingaani maanta waxaan qaadano maanta kow noo ah 29 sano. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Dadkan oo na siina ajir xasad Allah ka siiyo, annagana Allah noo barakeeyo.